Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadanintiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن تيسر العسير عليك يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. رب يسر وأعن. خطبة الكتاب. قال الشيخ الإمام العالم الزاهد الضابط المتقن المحقق أبو زكريا يحيى ابن شرف ابن مري النووي رحمه الله تعالى: الحمد لله الكريم المنان ذي الطول والفضل والإحسان، الذي هدانا للإيمان وفضل ديننا على سائر الأديان، ومن علينا بإرساله إلينا أكرم خلقه عليه وأفضلهم لديه، حبيبه وخليله وعبده ورسوله محمدا صلى الله عليه وسلم، فمحى به عبادة الأوثان وأكرمه صلى الله عليه وسلم بالقرآن المعجزة المستنيرة على تعاقب الأزمان، التي تحدى بها الجن والإنس بأجمعهم وأفحم بها جميع أهل الزيغ والطغيان، وجعله ربيعا لقلوب أهل البصائر والعرفان، لا يخلق على كثرة التردد وتغير الأحيان، ويسره للذكر حتى استظهره صغار الولدان، وضمن حفظه من تطرق التغيير إليه والحدثان، وهو محفوظ بحمد الله وفضله ما اختلف الملوان، ووفق للاعتناء بعلومه من اصطفاه من أهل الحذق والإتقان، فجمعوا فيها من كل فن ما تنشرح له صدور أهل الإيقان. أحمده على ذلك وغيره من نعمه التي لا تحصى، خصوصا على نعمة الإيمان، ويسأله المنة علي وعلى جميع أحبابي وسائر المسلمين بالرضوان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة محصلة للغفر، منقذة صاحبها من النيران، موصلة له إلى سكن الجنان. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى الإيمان، صلى الله وسلم وعلى آله وصحبه وشرم وكرم وعظم تعقب الجديدان. أما بعد. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay kitaabkaynii ahaa Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan. Dersigan waa dersigaynii labaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan hore u soo qaadanay kitaabka magaciisa iyo fanniga kitaabka uu ka soo jeedo iyo kitaabka miisaaniyaddiisa iyo kitaabka mu'alifka qoray, mu'alifkaasi qofka uu yahay, Iyo cidda dhashay, nasabkiisa wuxuu yahay, meesha lagu dhalay, magaalada uu ka soo jeedo, meesha lagu duugay, karaamaadkiisa, mashaaqiintiisa, wax badan ayaan soo tilmaannay. Bismillaahi, magaca Ilaahay Allahoo Arraxmaani. Calaykum salaam. Khayr wa. Bismillaahi, magaca Ilaahay Allahoo Arraxmaani naxariisay, Allahoo Arraxiimi naxariisay ah. U'allifu haadal kitaaba, kitaabka kan aniga aan ku dumaaya. Wa bihi billaahi, Ilaahay qabidiisaa, nastaciinu, aanna ka kaalma dalbaynaa. Rabbi yaa Rabbi, Rabbiyow, yasir fududay, wa acin kaalmay. Khudbatulkitaabi haadihi tani, khudbatulkitaabi, kitaabka khudbaddiisii waa. Qaala shaykhu, shiikha wuxuu yidhi, shiikhaasoo al-imaamu oo imaamka ah, imaamku alcaalimu oo caalimka ah, imaamku azaahidu zaahidka ah, imaamku allaabidu koobay cilmiga, imaamku almutqinu sugay oo cilmiga sugay, wuxuu yidhi imaamku almuxaqiqu xaqiijiyey cilmiga xaqiijiyey, Abuu Zakariya, Zakariya aabbihiisa ahaa, Yaxyaa, Yaxya ah, Abuu Zakariyaha, Yaxyahaasoo ibnu Sharafi, Sharaf inankiisa ah, Sharafkoo ibni Muriyi, Muri inankiisa ah, imaamkaasoo annawawiyu magaaladiisa Nawa loo nisbeeyey. Raximahu, imaamka Allaahu ha u naxariisa, tacaalaa ala shanigiisa uu sareeyaah. Alxamdu lilaahi alkariimi almannaan ayuu yidhi. Waay maquula qowlka meesha weeye. Marka warkaas haddaan soo qaadnay, qaala shaykhu alimaamu alcaalimu azaahidu allaabidu almutqinu almuxaqiqu Abu Zakariya Yaxyaa ibnu Sharafi ibni Muriyi annawawiyu raximahu llahu tacaala, warkaas imaamka warkiisa ka mid ma aha. Ee imaamka warkiisa wuxuu ka bilaabanayaa alxamdu lilaahi alkariimi almannaan uu ka bilaabanayaa. Ee warkaasi hore war oo faalfaalo ah waa. Culimmada shanigoodna ma aha ayaga inay isfaalfaaleeyaan ma aha. Qaarkooda markii laga soo reebo, way jiraan qaar ayaga ka mid ahoo isfaaliya way jiraan, laakiin badanaa sha'nigooda culimmada inay isfaalfaaleyaan ma aha. Warka haddaas aan soo sheegnayn faalfaalo waa. Marka waxaa qoray shiikha dad asaga jeclaayeen oo dulaabtiisa oo xirtiisa ah ayaa warkaasi qoreen waa, oo asagana uu jeclaa waay macnaha. Ee sheikhu wuxuu yidhi asaga alxamdu lilaah ayuu yidhi waa. Alxamdu maa lilaahi, ilaahiyuu u sugnaaday, Allahu alkariimi ee deeqsiga ahaa, Allahaasoo almanaani ee galada badan weeye. Ya ee galada badan waa. Kitaabka aakhirkiisa baabka 10aad wuxuu kugu dhihi doonaa markuu labdinaya asmaada iyo luqaadka ku jira. Rawaynaa can Caliyin, waxaan ka warinay, karama Allaahu wajahu, anna macnaahu, mannaan micnihiisa, alladii kii weeye, yabda'u ladiiga binnawaali waxbixinta bilaawaaya, qabla su'aali intaan la su'aalin ka hor. Ya marka waxaad ogaataa qof waxaad u baahan tahay intaadan weydininba ku siinaayo inuu makhluuq uusan ahayn, Ilaahay yaadba garanaysaa. Marka bini aadanka waxaa la ogaaday hooyadii iyo aabbihii ku dhalib ha ahaadaanee, waxaad adiga maanta u baahi qabto adigoo isii aadan dhihin inayna ku siinaynaa la ogaaday waa. Ya hooye waxaanan u baahanahay isii, aabbo waxaanan u dhibqabaahay isii adoon dhihin, xataa labada ku dhasha ku siin maaya. Ya inay ku siiyaan maxaa ka horeeyo? Inaad adiga su'aalato. Ya hooye waxaanan rabaa isii, kadib waa laga yaabaa Hor inay ku tiraahdaa laga yaabaa, "Aabo, waxaanan u baahanay isii." Markaad su'aasha hormariso aa laga yaabaa inuu ho ku yidhaahdo ama inuu ku cudur daara laga waxaa dhici karaysa wey. Amaa laakiin qof adigoon su'aalinba wax gacanta kuu saarayo, jeebka kuu gelinaayo, barkinta laabkeeda kuu gelinaayo, khaanada kuugu shubaayo waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ya xaqiiq ahaan. Marka alxamdu lilaahi alkariimi almannaan, Allahaasoo didhowli dilganiyi dilqina dheh, tanaadnimo u saaxiiba, wala fadli fadli u saaxiiba ayaa maad u sugnaatay, walixsaani galad u saaxiiba, ixsaan galad weeye, alladii Allahaasoo hadaanaa na hanuuniyey, liliimaani noo hanuuniyey, iimaanka nagu hanuuniyey. Waa tawfiiqi, waa ludfigii weeyaan. Waxaa kalaa la yidhaahdaa kitaabka aakhirkiisa wuxuu kugu dhihi doonaa hadaanaa liliimaan wa hadaanaa biliimaan wa hadaanaa ila aliimaan baa kugu dhihi doonaa. Waay baabka 10aad waxaan dhan ku dabdin doonaa. Macnaha mar ba baa lagu gudbiyaa, yacni mar lam baa lagu gudbiyaa, marna ba baa lagu gudbiyaa, marna ilaa baa lagu gudbiyaa. Waa wa fadala fadilay diinana, diinkayna fadilay, calaa saa'iri aladyaani, diimaha baaqigooda korkii ka fadilay. Allahaasaa mahad u sugnaatay. Waa saa'ir bimacnaa baaqi. Waa waxaanoo dhan oo garaa'ibka ah waa ku labdin doonaa. Hal baab buu ku gooni yeeli doonaa oo baabkaasoo loo yaqaano baabul caashir oo kitaabka aakhirkiis ku dhammaan doono. Waa asmaa'da iyo lugaadka rakaakada kitaabka oo kale ku jirto toos buu ugu caddayn doonaa shiiqa. Waa saas wey. Wamana galladaystay calaynaa dushayna biirsaalihi, Ilaahay soo diridiisa ku galladaystay, ilaynaa xaggana, akrama khalqi, Ilaahay khalqigiisa kan ugu karaamada badanna wuu soo diray. Waa calayhi calallaahi, Ilaahay dushiisa ku karaamo badan, wa afdalahum, khalqiga kan ugu fadliga badan wuu soo diray, ladayhi ay cindahu, waa Ilaahay agtiisana ayaa ku fadli badan. Waa wa xabiibahu, Ilaahay xabiibkiisuuna uu soo diray, wa khaliilahu, Ilaahay wadayiisa uu soo diray, waa wa cabdahu, Ilaahay addoonkiisa uu soo diray, wa rasuulahu uu soo diray, Muxammadana ah rasuulka iskaga hal meel la ku bayaan ama xabiibka ama khaliilka ama cabdiga. Sala Allahu, Ilaaha u naxariiso, calayhi rasuulku dush, wasalam, Ilaaha nabadgeliyey. Waa sala Allahu ficil maadi weeyaan, wasallama ficil maadi weeyaan. Qaybta hoose wuxuu kaa dhihi doonaa oo kitaabka aakhirkiis Muxamed sumiya nabiyunaa aa lagu magacaabay sala Allahu calayhi wasalam, Muxammadan aa lagu magacaabay likasrati khisaalihi almaxmuudati, sifooyinkiisa waxa weeyaan oo la mahadinaya badnaantooda daraadiya Muxamed loogu magacaabay. Waa qaalahu qowlkan Ibnu Farisa iyo wagayruhu ayaa yidhaahdeen. Waa alhama Allaahu tacaala ahlahu daalika, Ilaahay nabiga ahalkiisa isinkaas uu ku ilhaamiyo Muxameda, lima calima min jamiili sifaatihi wa karami shamaa'ilihi, Ilaahay waxa uu ogaadayo nabiga sifooyinkiisa quruxdooda iyo tilmaamooyinka nabiga uu leeyahay wanaagooda daraaddii magacaasi Muxamed aa nabiga ahalkiisa Ilaahay uu ku ilhaamiyey. Waa waxaana dhan baabka 10aadoo kugu keeni doonaa, ya baabka 10aadoo kugu keeni doonaa. Waa xagga saasa uga dhergi doontaa. Famaxa Ilaahay waa tiray bihi bisababihi Muxamed sababkiisa cibaadata al awthaani, asnaam la caabudidiida ayuu Ilaahay ku tirtiray. Wa karama Ilaahay hu nabiga waa karaameeyey sala Allahu calayhi wasalam bilqur'aani, qur'aan ayuu ku karaameeyey, qur'aankoo almucjizati oo mucjizada ah, mucjizadoo almuniirati ifayso, calaa tacaaqubil asmaani, maca taqaaqubil asmaani, zamanada intay isla cirbinayaan miciinane lala qabo weeyaan, allatii mucjizadaasoo Taxaddaa Ilaahay ama nabiga waa loo celin karaa bihaa mucjizada aljinna jinniga uu ku aftiray, wal insa insiga uu ku aftiray, biajmacuhim bimajmuucihim, jinni iyo insi dhammaantood uu ku aftiray. Waatan ayaga lagu yidhi qul faatuu bisuuratin milihi alyidhi, saasaa la yidhay. Waa taxaddaa. Qaala ahlulugati, lugada ahalkooda waxay yidhaahdeen, yuqaalu waxaa la dhahaa fulaanun hebel yataxaddaa fulaanan, hebelow aftiray, idaa waqtigii baaraa fulaanhu fulaan waxa weeye uu aftiro, wanaasaca fulaanhu fulaan uu la doodo, alagalabata ka adkaasho. Biajmucihim bidammi lmiimi, miinta oo la godo, wa fatxiha miinta la kordhigo, lugataani laba luqo weeye, mashhuurataani oo la shuhuray, ay bijamiicihim baa loola jeedaa. Wa afxama Ilaahay waa aftiray bihaa mucjizada jamiica ahli zay, qalooca ahalkooda dhammaan, iyo waduqyaani qooqa ahalkooda dhammaan buu Ilaahay ku aftiray weeye. Wa jacala Ilaahay hu Qur-aanka rabiican aaran uu ka yeelay liquluubi ahlilbasaa'iri, quluubta ahalkeeda, kuwa aragtida leh ahalkooda quluubtooda, iyo walcirfaani aqoonta ahalkeeda quluubtooduna aaran ooga yeelay. Laa yakhlaqu ama yakhluqu, Qur-aanka ma baaliyoobo, calaa kadrati taraddudi, ku celcelin badi korkeeda kuma baaliyoobo, wa tagaayuril axyaani, wakhtiyada isbebedelkoodana Qur-aanka kuma baaliyoobo. Wayasara Ilaahay ho Qur-aanka waa fududeeyey, lidikri yuu u fududeeyey dikri, xata stadaharahu Qur-aanka sigaarul wuldaani ama wildaani, carruurta yaryar ilaa ayba kor ka xifdiyeen. Wuldaan ay sibiyaan waa xafidahu daahiran waa koray ka xifdiyeen waa wuldaanna asibyaan waa. Wadamina Ilaahay wuxuu damaano qaaday xifdahu Qur-aanka xifdigiisa ayuu Ilaahay damaano qaaday min tadaruqi tagyiiri, isbeddel waxa weeyaan gaaridiisa inuu ka xifdinayo Ilaahay damaano qaaday, ilayhi ilalqur'aani, Qur-aankana uu gaaro, walxadathaani waxyaalaha soo deriyeen inuu ka xifdinaayo ayuu Ilaahay damaano qaaday. Qur-aanka Ilaahay ayaa xifdinayaa, taasna Ilahay asigaa ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, waatanu Ilaahay Qur-aanka uu ku dhahayo. Qur-aanka 114 suurad waa, wax wax ka beddeli karo oo wax ku dari karana ma jiro. Waa gaaladii berigii hore jiri jiray ma awoodin Qur-aanka inay wax ku daraan waxna ay ka dhimaan. Gaalada hadda joogtana ma awoodi karaan inay wax ku daraan Qur-aanka waxna ay ka dhimaan, walow xarafba ha ahaadee wax lagu darayo oo laga dhimaayo. Shalay ma awoodin, maantana ma awoodayaan, berin ma awoodi doonaan ilaa qiyaamo sac laga gaaro. Amaa macnaha Qur-aanka niman bidcaha dhahayaan wax baan annaga casriyeynaynaa, inay markaasi macnaha ay wax ka beddelaan waa la arkaa. Amaa alfaadu qof wax ka beddeli karaya ma jiro, walow xarafba ha ahaade e. Saas weeye. Wa huwa Qur-aanka maxfuudun weeye, mid la xifdiyey, bixamdillaahi, Ilaahay mahdintiisa yaanu lagu xifdiyey, wa fadlihi, Ilaahay fadligiisa ayaa lagu xifdiyey. Makhtalafa almalawaani, habeen iyo maalin intay isbebedelayaan. Almalawaan alleylu wannahaaru waay, labada isbebedelayaan waay. Maalina la jooga, habeenaa imaana, habeenaa la jooga, maalina waa Ilaahay awooddiisa waa. Ya qof maalin keen kara ma jiro aan Ilaahay ahayn, qof habeen keen karana ma jiro aan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. Ya waa cibraa ku sugan markii la fiiriyo. Wawafaqa Ilaahay waa waafajiyey lilictinaa'i dadaal biculuumihi, Qur-aanka culumtiisa lagu dadaalo, man ayuu waafajiyey mankoo isdhafaa Ilaahay hu manka uu doortay.
Min ahli lxidqi, sugidda ahalkeedana xaal uu ka ahaaday manka, walitqaani. Min ahli lxidqi, aqoontuu dhihi jir sheekha, aqoonta dheer weeye, ahalkeeda xaal uu ka ahaaday manka, walitqaani, sugidda ahalkeeda xaal uu ka ahaaday manka. Raggaasaa Ilaahay uu ku manaystay inay ku dadaalaan Qur-aanka culumtiisa. Fajamacuu manduulkaasa fiiha, fii tilka alculuum weeye, min kulli fannin, fanni kulligiisa xaggii xaal uu ka ahaaday, ma aladii ayna jamciyeen, tansharixu lahu maaga suduuru ahli liiqaani, yaqiinta ahalkeeda xawadyadooda ay ku sharaxmayso. Axmedu anigu Ilaahayan mahdinaya, calaa daalika madkuurka korkii Ilaahay ku mahdinaya, wagayrihi gayri daalika min nicami, Ilaahay nicamtiisane xaal uu ka ahday madkuurka, allatii nicamtoo laa tuxsaa aan la koobi karaynin, khusuusan gaar ahaan calaa nicmati aliimaani, iimaanka nicmihiisa dusheeda aan Ilaahay ugu mahdinaya tabaaraka wa tacaala. Wayasaluhu, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, alminnata, galad, calaya dushiida uu ku galladaysto, wa calaa jamiici axbaabii, axbaabtayda dhammaantooda korkooda inuu gallaysto aan Ilaahay ka su'aalanaya, wasaa'ililmuslimiina, muslimiinta baaqigooda, biridwaani ama biridwaani, raalli naqasho uu ku gallaystan ka su'aalanaya, bikasri ra'yi wadami, ra'da la gudiyo la hoos dhigaba. Waashhadu, waxaan qirayaa, annahu shaniye laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan dhihin ila Allahu, Ilaahay mooyaane, waxdahu, Alle keligiisa xaal uu yahayaan qiraaya, laa shariika xaal lahu lilaahi una u sugnaaninaan qiraaya. Shahaadatan qiridan qiraaya, shahaadadaasoo muxasilatan xasilinayso, lilgufraani, dembi dhaaf xasilinayso, shahaadadaasoo munqadatan badbaadinayso, saaxibaha, shahaadada saaxibkeeda, min annaari, naar xaggii ka badbaadinayso, shahaadadaasoo muusilatan lahu, lisaaxibi gaarsiinayso, ilaa sugnal jinaane, jannooyinka degitaankooda gaarsiinayso. Shahaada noocaasna Ilaahay qira tabaaraka wa tacaala. Wa ashhadu, waxaan qiraayaa, anna Muxammadan, nabigii la mahadbadiyey, cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay aan qira, wa rasuulu inuu yahay aan qiraaya, rasuulku addaacii wacay ilal iimaani, iimaantii kaan ugu wacay, sala Allahu, Ilaah u naxariisto, caleyhi, rasuulka korkiisa, wasalam, Ilahay nabadgeliyo, wa calaa aalihi, nabiga aalkiisa korkooda Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha nabadgeliyo, wa saxbi, nabiga saxaabadiisa korkooda, cadful khaas cala alcaam weeye, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha nabadgeliyo, wa sharafi, Ilaahay ha sharifo, wa karram, Ilaahay ha karaameeyo, wa cadam, Ilaahay ha weyneeyo, maa muddadii Ilaahay ha sharafo, ha karaameeyo, ha weyneeyo, tacaaqaba aljadiidaani, labadii cuscusbaayeen inta ay isla cirbinayaan, habeen maalna loola jeedaa, yuqayiduuna alashyaa wa yuriiduuna dawaamadii weeye. Amaa bacdu, intaa kadib, fa ina Allaha, Ilaahay subxaanahu nasahnaaye wa tacaala shaniida sareeye, manna, Ilaahay waa galladaystay, calaa haadihi alummati, ummadda tana dusheeda Ilaahay waa ku galladaystay, zaadahaa ummaddaani Allahu tacaalaa sharafan, sharaf Ilaahay ha u siyaadiye eh, bidiini, diinunu ku galladaystay, alladii diinku irtadaa Ilaahay uu diinka uu kaga raali noqday, diinil islaamiyuunu ku galladeystay waa bidiini ku cadhaf, wa irsaalihi yuu ku galladeystay, Ilaahay soo diridiis, ilayha, ummadda xaggeeda, Muxamadanna uu soo diray, Muxamedkaasoo khayral anaami, makhluuqa kan ugu khayrka badan ah waa. Al anaam alkhalqu weeye, cala almadhabi almukhtaar, sida la doorto weeye. Wa yuqaalu aydan alaniimun, waa liska yidhaahdaa saas weeye. Calayhi nabiga dushiisa, minhu min Allaahi xaal uu ka ahaaday, afdalu salawaati, salaadyaalo kan ugu fadliga badan, tan ugu fadliga badan korkiisa ha ahaato, walbarakaati, barakooyin tan ugu fadliga badan nabiga dushiisa ha ahaato.
Wasalaami, nabadgelyo tan ugu fadliga badan korkiisa ha ahaato. Wa akrama, Ilaahay ha ummadda u siyaadiyo, bikitaabihi, bisababi kitaabihi, Ilaahay kitaabkiisa sababkiisa. Waxa weeyaan Ilaahay ha ku karaameeyo afdalilkalaami, kalaamkan ugu fadliga badanna ah kitaabka ku bayaan. Wajamaca, Ilaahay waa kulmay, fiihi fi lkitaabi subxaanahu nasahnaaye wa tacaala ala shaanigiisu sareeye, jamiica maama aladii yuuna ku yacni uu ku Kulmiye weeye, taxtaaju ummadda ilayhi magay u baahanayso, min akhbaari alawaliina waalaakhiriin, kuwii hore kuwii dambe akhbaartooda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga waa, walmawaacidi, waanooyin xaggooda xaal uu ka ahaaday maaga, walamhaali, mithaalooyin xaggooda xaal uu ka ahaaday maaga, walaadaabi, aadaab xaggeeda xaal uu ka ahaaday maaga, waduruubil axkaami, axkaam kala duwan xaggeeda xaal uu ka ahaaday maaga, walxujaj, xujooyin xaggooda xaal uu ka ahaaday maaga, xujajtaasoo alqaadicaati, gooyidda loo nisbeeyey waa xujajtaasoo aldaahirati ee muuqdeen, fi dilaalati ku muuqdeen tusida, calaa waxdaaniyatihi, Ilaahay waxdaaniyi korkiinana lees tusiyo, wagayri daalika mima maladiina xaal uu ka, wagayri daalika madkuurkas geerkiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, geyrkoo mima maladii ka ahaaday ja'ad bihi maaga rusul, Ilaahay rusushiisana ay la timid, salawaatullaahi, Ilaahay naxariis yaalihiisa, wasalaamuhu, Ilaahay nabadgelyadiisa, calayhim rus dushooda ha ahaado. Xujada ka safeey, xujajtaasoo addaamiqaati, maskax bashaaqinayso, saas waay, maskax bashaaqinayso, liahlil ilxaadi, khalooca ahalkooda, ahalkaasoo addulaali ee baadiyooween, ahalkaasoo addaqaami oo qooq oo caqliga liiteen weeye, yaa maskaxda ka bashaaqinayda weeya. Awqaadu naas aa loola jeeda kuwa doqomada ah waa oo caqliga fudud iska fududays. Wadaacafa, Ilaahay waa laablaabay, al ajra, ajaru Ilaahay laablaabay, fii tilaawati Qur-aanka akhrintiisa dhexda ajar Ilaahay waa ku laablaabay. Wa amar, Ilaahay wuxuuna amray, bilictinaa'i, dadaal, bihi, Qur-aanka lagu dadaal, iyo walicdaami, weyneen, bihi bilqur'aani la weyneeyo, wa mulaasamati alaadaabi, aadaab la laasimuuna alle Ilaahay amray, aadaabta macahum cala alqur'aani ahaad, wa badli lwusci ama waasici, tabartii ama awoodda dhiibideeda, yacni lagu dhiibo weeye, fil ixtiraamina lagu bixiyo. Waqad sannafa, waxaa sanifeen, fii fadli tilaawati, Qur-aanka aqrintiisa fadligiisa dhexdii, jamaacaatun ayaa sanifeen, jamaacadda min al amaathiili, akhyaarta xaggii ka ahaadeen, walaclaami, aclaamta xaggii ka ahaadeen. Amaathil alkhiyaaru waa waxduhum. Amaathil mufradkeeda waxa waaye amthalu weeye. Waqad mathula rajulu weeye, rajulkii ayaa door noqday weeye, bidami thaai ay saara faadilan khiyaaran weeye, saasaa loola jeedaa. Aclaam jamcu calamin waay. Wa huwa calam waxaa la yidhaahdaa maa weeye yustadallu bihi maga cala dariiqi, waddada korkeeda lagu hanuunaayo, min jabalin wagayrihi xaaluu ka ahaaday maaga. Sumiya alcaalimu albaaricu bidaalika ayaa lu magacaabay caalim, liannahu caalimka yuhtadaa bihi bilcaalimi, waa lagu hanuunayaa, saasuu yidhi weeye. Warcad waa is saarneen, waa yaa warcadon aan is saarneen waa. Kutuban, kutub ayna ka sanifeen, kutubto macruufatan la yaqaano.
Cinda ulinnuha, caqliyaalka ahalkooda agtooda lagu yaqaano, wal axlaami, caqliyaalka ahalkooda agtooda lagu yaqaano. Laakiin hase ahaatee dacufat ilhimamu, himamtii waa daciiftay, can xifdihaa, kutubta xifdigeeda xaggiina ka daciiftay weeye, bal can mudaalacatihaa, kutubta dhaalacashadeeda xaggiiba ka daciiftay. Fasaara shaniga wuxuuna ahaaday laa yantaficu bihaa, kutubta inaanba lagu intifaacayninba, ilaa afraadun mooyaan, fardiya afraadun min ulil afhaami, fahmyaalka kuwa saaxiibka xaggii ka ahaadeen. Wara'aytu, waxaan arkay buu yidhi shiiqu, ahla baladina, baladkayna ahalkeediiyaan arkay, Dimashqa ah, baladka Suuriya caasimadeedii weeye. Xamaahaa Dimashqa Allaahu Ilaahay ha badbaadiye, tacaala ala shaanigiisa waa sareeyaa, wasaana Ilaahay ha Dimashqa Ilaahay ha dhore, wasaa'iri bilaadil islaami, islaamka bilaadooda ahal yacni baaqigoodane Ilaahay ha dhooro. Muktiriina xaal ayagoo badinayaan ayaan arkay buu yidhi ahalkaasi, min alictinaa'i, dadaalna badinayo, bitilaawati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisana ay ku dadaalayaan, qur-aanka alcasiizi oo sharaf leh, tacalluman xagga barashada iyo wa tacliiman xagga baridda ay ku dadaalayaan, wa cardan xagga bandhiga iyo wa diraasatan xagga akhrinta, fii jamaacatina xaal ay ku sugan yihiin aan ku arkay, wa furaadaa kale kale xaal ay yihiinana arkay, mujtahidiina xaal ay kuwa dadaalayaana arkay, fii daalika madkuurkaas dhexdiisa, bileyli iyo wal ayaami, habeen iyo maalmoba ku dadaalayaan. Zaadahum ahalka Allahu tacaalaa xirsan dadaal ha u ziyaadiye, calayhi cala alqur'aan ay ku dadaalayaan, wa calaa jamiici anwaaci daacaati, daacaadka noocyada kala duwan dhammaantooda korkiinane waxa weeye Ilaahay ha u ziyaadiyo. Muriidiina xaal ayin kuwa doonaayo wajha diljalaali walikraami, karaamada iyo weynaanta Allaha u saaxiibka ah daatadiisana ula doonayaan. Fadacanii daalika, madkuurkaasaa wuxuu igu wacay ilaa jamci mukhtasarin, mukhtasar kulmintiisa, mukhtasarka oo fii aadaabi xamalatihi, qur-aanka xamaladiisa aadaabtooda dhexdii ahaaday. Waa mukhtasar waxaa la yidhaahdaa maa qalla lafduhu wa kahura macaaniihi, waxa lafdigiisa uu yar yahay macaaniyihiisna ay badan tahay ayaa mukhtasar la yidhaahdaa. Waa inayd mudaabaqeeyaanna wax diiday ma lahano oo lafdigiisa iyo macnihiisaba uu jin yahay. Waa wa awsaafi xufaadihi, qur'aanka xufaadiisa waxa weeyaan wa awsaafi xufaadihi, qur-aanka kuwa xifdisan tilmaamahooda la kulmiyo kaasaa igu yiri. Waa wa dalabatihi, qur-aanka yacni dalabadiisa waxa weeyaan waa dalabatihi, qur-aanka aan dalabadiisane lagu kulmiyo. Faqad awjaballaahu, Ilaahayna waa waajibiyey, subxaanahu nasahnaayo, wa tacaalaa ala sha'nigiisa sareeye, annasiixata, nasiixa waa waajibiyey, likitaabi, Ilaahay kitaabkiisa loo nuseexeeyo. Wa min annasiixatina waxaa ka mid eh lahu lilkitaabi loo nuseexeeyo bayaanu aadaabi xamalatihi, kitaabka kuwa xambaarsan aadaabkooda la caddeeya aa ka mid eh, wa dullaabihi, kitaabka dullaabtiisa aadaabtooda la caddeeya ka mid eh, wa irshaaduhum ayaa ka mid dullaabtaasi in la hanuuniyo, ilayha aadaabta lagu hanuuniyo. Waa bay wa tanbiihuhuma ka mid eh dulaabtaasi in la baraarujiyo, calayha cala alaadaabi lagu hanuuniyo. Wa uuhiru aniga fiihi filkitaab waxaan ku doorbidayaa alikhtisaara, soo gaabin. Wa uxadiru, waxaan iska ilaalinayaa, atadwiila, dheerin, iyo waligtaara badin. Wa aqtasir, waxaan ku gaabsanayaa, fii kulli baabin, baab dhammaantiisa dhexdii, calaa darafin aan ku gaabsanaya, darafko min adrafi, baabka adraaftiisa ka mida. Wa azmuru, Ani waan ishaarayaa ama miro min kulli darbin, nooc kulligiisa, darbigoo min aadaabihi, baabka aadaabtiisa ka mida, ilaa bacdi asnaafi, baabka yacni asnaaftiisa qaybihiisa intii ka ah waxa weeyaan ayaan ishaaraya. Falidaalika ikhtisaarkaas adkuru aan sheegaya, adkuru maamalidigayaan sheegayaa dheh. Haa, adkuru anigu magacan sheegaayo bixadfi asaaniidii, baabka asaaniiddiisa xadfideediyana ku sheegaa. Wa in kaanad asaaniiduhu, baabka asaaniiddiisa haba ahaato, bixamdillaahi, bisababi xamdillaahi tacaala, Ilaahay xamdigiisa sababkii, cindii aniga agtayda, min alxaadiri, midka xaadirka ah xaggiisaba ha ka ahaato, xaadirkaasoo alcatiidati ee joogtay weeye. Fa inna maqsuudii, aniga ulajeedkayga waxa weeye, atanbiihu weeye, baraarujin, calaa asli daalika, madkuurkaas asalkiisa korkii laysku baraarujiyo, walirshaadu weeye, hanuunin, bimaa, bisababi maa alladii sababkiisa laysku hanuuniyo, adkuru anigu maaga aan sheegahay, ilaa maamaladiigiyan aniga ku hanuuninaya, xadaftu aniga humaaga aan xadfay, mima maladiina xaal uu ka ahaaday maaga hunaalika halkaasay ahaaday. Wasababu waxa weeye sababka oo fii iithaari doorbidayda dhexdii ahaaday, ikhtisaaru kitaabka gaabintiisa weeye, wa iithaarii aniga dooradayda weeye, xifdahu kitaabka xifdigiisana aan doortay, wa kahratal intifaaci, intifaac badidiisa aan doortay, bihi bilkitaabi lagu intifaaco, wa intishaarahu kitaabka faafidiisana aan doortay. Uma mamaladiigii waqaca maaga fii gariibi alasmaa'i, asmaada gariibkooda xaggiina xaal uu ka ahaad, wallugaati lugaadka gariibkooda xaggiina xaal uu ka ahaaday, maaga min alabwaabi albaab ku dhacay weeye. Ufridu aniya humaagaasi bisharxi sharxanna ku gooni yeelaya, walabdi labdin ku gooni yeelaya, labdigoo alwajiizi ee fudud, labdigaasoo alwaadix ee cad, calaa tartiibi wuquucihi maagaasi siduu u dhacay tartiibinteeda korkii aan ugu gaar yeelaya, min baabin aan ku gaar yeelaya, baabkaasoo fii aakhiril kitaabi, kitaabka aakhirkiisa dhexdiisa ahaaday. Waa baab alcashir weeye. Waraa ka jira baabkaas ya. Baabkaas sheekaa ka jirtaa wa. Liyakmula ama liyakmala intifaacu saaxibihi, maaga saaxiibkiisa intifaacidiisa si uuna u kaamiloobo, wayazuula shaku, shakina uu u zuulo, can daalibihi, maaga kan dalbayan shaki uu ka zuulo weeye. Wayandariju waxaa dhexgalaayo, fii dimni haadaa, kan dhexdiisa dhexdii, wa fii khilaali alabwaabi, albaabyada dhexdooda dhexdii, jumalun jumlooyin ayaa dhexgalayso, jumashaasoo min alqawaacidi, qawaacidda xaggii ka ahaatay, wa nafaa'isun aa dhexgalayso, jumalun ku cadhaf, nafaa'istaasoo min muhimmaati alfawaa'idi, fawaa'idda kuwooda ugu muhiimsan xaggii ka ahaatay. Wa ubayinu aniga alaxaadiis waan caddaynaya, axaadiistu asaxiixata iyo wadaciifatan waan caddaynaya, mudaafaatin xaal ay tahay axaadiista too markaasina la tartiibiyey, la tiriba, ilaa manna loo tiiriyey, mankoo rabaa manka ha axaadiista wariyey, min ala'immatina xaal uu ka ahaaday manka a'immadaasoo al ahbaati ee sugidda badnaayeen. Waqad adhalu uhmilu, inaan ka tagaa la arkaa, can naadirin, dhifdhif, min daalika, saxiix iyo daciifkaasi inaan sheegay inaan ka taga aan sheeginba, fii bacdi alxaalaati, xaalaadda qaarkooda dhexdii. Waclam, adiga ogow oo maankaaga ku haay oo adiga ka warqab, anna alculamaa'a, culimada, culimadaasoo min ahlilxadiisi, xadiiska ahalkooda xaggii ka ahaadeen, iyo wageyrihim, Culimaa'ulxadiis geerkooda xaggii ka ahaadeen, waa usuululfiqigii. Jawazuu, culimmadaasi waxay baneeyeen, alcamala, camalfal ay baneeyeen, bilaciifi, xadiiska daciifka lagu camalfalay, fii fadaa'il alacmaali, fadaa'il alacmaal. Haddii mar xadiiska daciifka uu ka hadlaayo in lagu camalfali karaayo ayay ahlu xadiis iyo geerkooda usuul fiqiyiinta weeyaane ay caddeeyeen. Wa maca haadaa, tadwiijka simiciisa ayadoo uu jiro, fa innii aniga haddane aqtasiru, waan gaabsanayaa, cala saxiix, saxiixa ayaan ku gaabsanayaa. Walaa adkuru aniga aldaciifa, daciif maba sheegayba, ilaa fii bacdi alaxwaali, marmar maahane. Wa cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, allahu alkariimi ee deeqda badan, atawakuli, tala saaradkayga uu ahaaday, iyo wactimaadi, cuskadkayga uu ahaaday. Wa ilayhi, ilallaahi, iyo tafwiida, bandhigayga uu ahaaday, wastinaadi, tiirsigayga. As'aluhu, Ilaahay waan su'aalanayaa, suluuka sabiili rashaadi, toosnaanta waddadeeda, waddadaas maritaankeeda ayaan Ilaahay ka su'aalanayaa. Walcismatan ka su'aalanayaa, ilaalin, min axwaali ahli zayi waalcinaadi, madax adeega iyo qalooc ahalkooda, ahalkaasi xaalooyinkooda xaggiisa Ilaahay inuu iga ilaaliyo. Wadawaamanka Ilaahay ka su'aalanayaa daa'imin calaa daalika madkuur korkiisna aan ku daa'imo, iyo wagayrihi gayri daalika min alkhayrina xaal uu ka ahaaday maaga, fi isdiyaadin maca ziyaadin, ziyaada maceedan lala qabo. Wa abtahilu ilayhi, ilallaahi u tadarrucaya, subxaanahu nasahnaaya, an yuwafiqanii Ilaahay limardaati, Ilaahay mardaadkiisa inuu iwaafajiyo. Towfiiq waxaa la yidhaahdaa khalqu qudrati daacati lilcabdi aa la yidhaahdaa. Khalqu qudrati daaca, daacada awooddeedu la abuuro, filcabdi, addoonka dhexdiisa lagu abuuro. Wa tashiili sabiili alkhayri waa laiskaga dari jira ayadana. Wa an yajcalaniina waan ka su'aalanaya Ilaahay miman, inuu iga mid yeelo, mankuu yakhshaa, mankuu Ilaahay ka cabsanaayo, wayattaqii, manka Ilaahay ka dhoorsanaayo, xaqa tuqaati, Ilaahay dhoorsigiisa dhabta ka dhoorsanaayo. Wa an yahdiyaniina waan ka su'aalanaya Ilaahay inuu ii hanuuniyo, lixusni niyaati, niyooyin wanaagood inuu igu hanuuniyo ayaan Ilaahay ka su'aalanayaa. Wayuyasira, Ilaahay inuu fududeyn waan ka su'aalanayaa, lii aniga, jamiica anwaa'i alkhayraati, khayraadka noocyada kala duwan dhammaantooda inuu Ilaahay ii fududeeyaan ka su'aalanayaa. Wayuciinanii, Ilaahay inuu i kaalmeeyaan ka su'aalanayaa, calaa anwaaci almukaramaati, makrumaati, waxyaalaha laysku karaameeyo noocyadooda kala duwan. Yaa Ilahay inuu igu kaalmeeyaan ka su'aalanayaa. Wayudiimanii Ilaahay calaa daalika madkuur korkiisa inuu igu daa'imiyo, xataa almamaati, ila almamaati, dhimashada ilaa laga gaaro. Wa an yafcala Ilaahay daalika kullahu, kulla daalika, bijamiici axibaa'i, aniga kuwa aan jeclay dhammaantooda inuu u sameeyana waan ka su'aalanayaa. Wasaa'ir almuslimiina waalmuslimaati, muslimiinta nimanka ah iyo muslimaadka naagaha baaqigooda gedigoodaba inuu Ilaahay ayaan ka su'aalanayaa. Waa Ilaahay inuu u daa'imiyo. Waa waxasbunaa, aniga kaafigaan Allaahu Ilaahay weeye. Wa nicma, waxaa nicmo lahaaday, alwakiilu almawkuulu, Alla la tala saartaa nicmo lahaaday. Waa saas waay. Xasbuna Allahu macnaa kaafiinaa weeye, kaafigayna Allaahu weeye. Annaga kaafigaana Ilaahay weeye. Almawkuulu ilayhi waa ya Allaha xaggiisa la tala saarto weeye. Wa qiila almawkuulu ilayhi tadbiiru khalqihi, khalqigiisa maamulkooda loo wakaashay. Wa qiila alqaa'imu bimasaalixi khalqihi, waa Allaha uqumaya khalqigiisa masaalixdooda. Wa qiila alxaafidu, inta waa la yidhi weeyaan. Walaa xawla, xeelad, lanaa anaga nooma sugnaani, canilmacaasi, macaasiyada xaggeeda laga xiilaysto, oo aniga an dhahnaba bilkulliyanba macsi aniga ma samaynay, ma dhihi karna anaga. Walaa quwata, awoodne, cala daacati la awoodo, lana anaga manoo sugnaanin. Daacadii inan sameeyo, shantii waqti aniga an dugto, Ramadaankayga an sooma, an xajiyo, yaa sakada an dhiibo, wan awoodaa. Inaan dhahno anaga ma awoodno ma dhihi karno macnaha.
Ilaa billaahi, ilaa bimacuunati illaahi, Ilaahay kaalmadiisi mooyaano. Allahaasoo alcaliy, Allahaasoo alcadiimi oo weyn. Wahaadihi tan fahrasatu abwaabihi, kitaabka abwaabtiisa fahrasadeedii waa. Albaabu alawal, baabka koowaad wuxuu ka hadlayaa fii adraafin, qeybo dhexdooduu ka hadlayaa, adraafto min fadiilati tilaawati alqur'aani wa xamalatihi, Qur-aanka aqrintiisa iyo Qur-aanka kuwa xambaarsan fadliga ay leeyihiin. Waa war Qur-aanka la aqrinimiyo ya haa, Qur-aanka qofkii aqrinaayo nuurkiisa waa zaa'idaya. Waa ya marma xaalka waa iska hagaagi doonaa. Waan isku dardaarmaynaa Qur-aanka aqrintiisa inaan laasimno. Haa, iska fiiri. Albaabu, baabku, athaani oo labaad, fii tarjiixi lqiraa'ati, qiraa'ada rajixideeda dhexdiiyuuna u baab yahay, iyo walqaari, qaari'a raajixnimadiisa, calaa gayrihimaana ay ka raajixsan yihiin. Qofka qaari ah oo kitaabka aqrinaayo iyo qiraa'ada la aqrinaayo labadooda geerkooda ama wixii kasoo heraybo wayba ka raajaxsan yihiin. Albaab darajaasaad gelaysaa waa. Albaabu thalith, albaabka saddexaad, fii ikraami ahlilqur'aani, Qur-aanka ahalkooda maamuusidooda dhexdii ayuu u baab yahay. Ehel Qur-aanka in la sharfo, ha la wanaajiyo, marba loo dhoola caddeeyo, la saacido, la kaalmeeyo, yaa bicayn alixtiraam lagu fi ehlilqur'aanka, baabkaasuu ka hadlaya. Wanahyi, reebid ayuu u baab yahay, can iidaa'ihim, ehlulqur'aanka dhibkooda xaggiina laga joogo. Dadka ehlu Qur-aanka ah in la dhibo, la xaqiro, la liido, la kurbeeyo, in laiska ilaaliyo. Albaab uu ka hadlaya. Albaabu raabic, baabka afaraad, fii aadaabi mucallimi alqur'aani, Qur-aanka mucallimkiisa aadaabta laga raba dhexdiiyuu u baab yahay, iyo mutacallimi, Qur-aanka midka baranaayo. Mucallimkan aadaab baa laga rabaa oo dhahayo xirtan wax banbaraya, xirta ayagana aadaab baa laga rabaa dhahayaan wax banbaranayna. Macnaha markii la fiiriyaan isku aadaab naftirkeeda leeb waayaba, saas meeno isku aadaab leeb waayaba. Tii mucallinka laga rabo waxaa weeye leeban talaamiidkan laga rabaa. Waa kitaabkuna waa ku imaa, waa ku tagi doonaa hadduu Ilahay noo, insha Allah. Wax yar unbaa u dhexeeya mooyaane isku mid leeb waa, isku aadaab leeba waayaba. Albaabul khaamisa, baabka shanaad, fii aadaabi xaamililqur'aani, Qur-aanka ninka xambaarsan aadaabkiisa dhexdii ayuu u baab yahay. Ninka Qur-aanka yaqaano, xaafid ka ah, qaariya ah, aadaab baa laga rabaa. Baabka shanaadna barnaamijkaasaa looga hadli doonaa, waan ku tagi doonaa insha Allah. Albaabu saadisu, baabka lixaad, fii aadaabil qiraa'ati, aqrinta aadaabteeda dhexdiiyuu u baab yahay. Wa huwa baabkan lixaad mucdamulkitaabi, kitaabka badigiisii waay. Wa maqsuuduhu, kitaabka haa kan loola jeedaba waay. Baabka saddexaada kitaabka ugu badan hadal ahaan, waana waxba kitaabkaba loola jeeda baabka saddexaad waay. Haa, inta kaleenta meelo lasoo marmaro waayo mooyaano, meesha la doonayo oo target ka ah baabka lixaad weeyaan. Albaabu saabic, baabka toddobaad, fii aadaabi annaasi, dadka aadaabtooda dhexdiiyuuna u baab yahay. Kullihim, naaska dhammaantood, alqur'aani, Qur-aanka maciisa ay edab qaataan. Baahidaada, dheregtaada, barbaleenkaaga, baahida kitaabka Ilaahay u sheego weeye. Albaabu thaaminu, baabka sideedaad, fil aayaati, aayaad iyo wasuwari, suurado ayuu u baab yahay. Aayaad iyo suwartu almustaxabati, la sunneeyey, fii awqaatin in lagu aqriya la suneeyey, wa axwaalin, wa fii axwaalin, xaalooyin in lagu aqriya la suneeyey, haa axwaasho maqsuusatin la gooni yeelo weeye. Waa arki doonaa. Albaabu taasicu, baabka sagaalaad, fii kitaabati alqur'aani, Qur-aanka qoritaankiisa dhexdiiyuuna u baab yahay, wa ikraami almusxafi, kitaabka Qur-aanka in la karaameeyo ayuu u fasal yahay, ayuu u baab yahay. Albaabul caashiru, baabka 10aad, fii labdi alfaadi alkitaabi, kitaabka dhammaantiisa muqadimada laga soo bilaabo ilaa khaatimada laga soo gaaro alfaadda ku sugan in la labdhiyo dhexdii ayuu u baab yahay. Albaab alawal, billahi tawfiiq.